Marka insha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidn illah. Quluu in sha Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay.
Muuqaaladan iyo si lamid ah muuqaalo kale oo la mid ah ayaa baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey. Wiilal dhalinyaro ah oo eedeynaya Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah sheekh caan ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah. Waxyaalaha ay ka tabanayaan waxaa ka mid ah cadaalad darro iyo in si la mid ah yacni uu sheekhu iyaga uu u gefay, oo qaab noocee ah ayuu ugu gefay. Marka waxay leeyihiin sheekha waynu u shaqaynaynay, waa uu noo awood sheegtay. Subxaanallah. Barnaamijkaaynu ku dul istaagi doonaa dhalinyaradan qaladka ay galeen iyo weliba sida saxda arrinta sida saxda ay u jirto aynu si lamida eegi doonaa, innagoo markaasi muuqaalo caddeyn ahna halkan idinkula wadaagi doono. Si lamida waxaynu soo xiganay qaar ka tirsan howlwadeennada goobta yani qur-aansaarka ee Sheekh Xasan Alwaajidi ee uu markaasi ku leeyahay magaalada Nairobi iyo cabashada dhalinyaradan maxaa ka jira waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka like gareeya, marka hore saxaaba sheegareeya dhammaantiin, saxaaba la wadaaga saxaabtina aad mahadsantiin. Dhalinyaro muuqaalo dhalinyaro ayaa barihii bulshada qabsaday, kuwaas oo cabasho ka ah Sheekh Xasan Alwaajidi oo ay leeyihiin waa uuna dulmay. Dhalinyaradaasi waxay ka shaqaynayeen goob qur-aansaara oo markaasi sheekha uu gacanta ku hayo. Waxay leeyihiin sida ay sheegeen yacni in cadaadisna la saarayo. Sida hadda muuqata dhalinyaradaas iyagaa kasoo bixi waayey mas-uuliyaddii loo igmaday iyo weliba heshiiskii shaqaalonimo ama heshiiskii shaqadaasi la rabay in yacni ay ku qabtaan muddadii loo qabtay, wakhtiga shaqada ay soo gelayaan iyo weliba yacni timetablekii la qoray ama wixii la isku afgartay ay keeni waayeen oo ay yacni shaqadii ay kasoo bixi waayeen. Marka isku soo aruuriyo waktigii ma ay imaadaan, waxay rabaan in wakti dheeri ah la siiyo, taas oo runtii micnaheeda lagu qiyaasay in dhalinyaradan aysan diyaar u ahaynba in ay shaqada kasoo baxaan, ama waxa ay noqdeen dhalinyaro kasoo bixi weysay ama rag kasoo bixi waayey shaqadii agreementiga ku jirtay ee la isla qaatay ee la saxiixay. Sida saxda arrinta hadda waxay u muuqataa in dhalinyaradaasi ay kasoo bixi waayeen shaqadooda, taasoo ay markaasi eed oga dhigayaan sheekha iyo weliba fadeexeen ay oga dhigayaan. Haddaba maxaa caddeen ah oon idin haya? Bal muuqaalkan ila arag saaxiib.
Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo hawshan taagan ee ku saabsan Sheekh Xasan Alwaajidi iyo Majaalis Alqur'aan. Adduunka meel walbo waxaa ka jiro nidaam iyo qaanuun lagu kala socdo. Sheekha khayr Allah siiyo, meeshaas uu saldhigga u yahay ama gaarwadeenka uu ka yahay wuxuu u dejiyey nidaam. Nidaamkaas qof alle qofkii ku qanco ka hor inta uusan ka shaqo gelin, khiyaarka asagaa iska leh. Cidna in halkaa la qabto laguma taqaantaqinin, cidna juujuub iyo xoog laguma geenin. Maanta haddaan ku idhaahdo maalintii waxaan ku wada shaqaynaynaa lacag 1000 shilin ah, walaalow sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaa iyo saas ayaan wax u rabaa, ma igula shaqayni? Inaad igula shaqayso iyo inaad iska tagto khiyaarkeeda adaa leh. Sheekha hadduu nidaam u dejistay Majaalisul Qur'aan ay shaqada ku kala socoto, sabab loo cerceersado anigu ma garan karo, sabab loo xagxagta ma garan karo, sabab sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo sumcaddiisa loogu dheelo anigu ma garan karo. Gari allay leedahay. Wax alla wixii nidaam ku saabsan oo aad aqbashay subaxii aad soo shaqo gelaysay, Waa inaad sidii aad ku heshiiseen ugu shaqayso. Waa inaadan dhanna ka leexanin. Haddii aad u aragto inaadan nidaamka ku shaqayn karin, inaad bannaanka ka istaagto oo tiraahdo aniga maya, kuma jiro hawshan, bannaankan ka ah. Wadan dowlad leh, sharci leh, nidaam leh, qaanuun leh, la kala socdo, aanan cid cid kale kaga awood badnayna la jooga. 50,000 uu qaataa, 40,000 uu qaataa, 100,000 uu qaataa, 1 milyan hadduu qaato oo 1,000 shilin aa maalinta inaad ka qaadataa ku heshiiseen, waxba kaama gelin. Waa runta kharaar. 1 milyan hadduu qaato, 40,000 iyo 50,000 aa ka hadlaysaane, hadduu 1 milyan qaato oo uu 1,000 shilin kula heshiiyo inuu kaa siiyo, kunkaas shilin ayaa adiga xaq u leedahay, ee inta soo harta wax kaa galay ma jirto. Run ma isku sheegnaa Soomaaliya mise been? Nin alla ninka u arka nidaamkan inuu asaga awoodin oo ma garanaysaaye u arka liidmo, inuu bannaanka ka istaago ayuu xor u yahay. Nin lama jiraa lacag baa iga maqanoo wadaadka lacag buu iga haystaa oo lacagteydii buu iga qaatay. Hadduu jiro halka ha imaado, waa qodob. Ma nin baa le xoog baa liigu soo watay oo meesha xoog baa liigu haystaa, waa qodob, bannaanka hala yimaado. Sax ma aha, laakiin nin aad soo wada ceeshteen ee bariiskiisa soo cuntay ee shaqayda soo dhex martay inaad halkan usoo fadhiisato ood ka caytanto sumcaddiisa, cirdigiisa, sharafkiisa iyo awlaaddiisa aad faraha gashato. Soomaalidu runta ma jeclo, Ilaahay baa na dili. Ma jeclo Soomaalidu runta. Sheekha Allaha barakeeyo, dacwada uu ku dhex jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo thawaab ha ka siiyo, ubadkiisa iyo ooridiisana Ilaahay ha ugu xifdiyo, maalkiisana Allah u barakeeyo. Kala taga culummada naacda iyo noocda iyo qashinka iyo qurunka iyo sharaf xumada iyo karaamo la'aanta aad la daba ordaysaan. Wax alla waxa aad ka dhimanaysaana waxay tahay dhaqaalahaasaa meesha soo galay. Maxaa idinka galay? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Culum Ilaahay ka baqa. Ma waxaad xaasidaysaan ood xasad iyo xumaan ma garanaysayay ugu qaadaysaan caloosha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dheeraadka ah uu siiyey wadaadka? Risqi kuu qoran cid kaa cunayso ma jirto. Caqligaaga ka shaqaysii, la imow xirfad aa ku shaqayso, la imow caqligaaga wax uu kugu shaqeeyo oo ma garanaysaaye aad lacag ka samayso. Laakiin nin fikir iyo aragti uu la yimid ma aha in lagu colaadiyo. Culummada bannaanka laga maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaari, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, meel walba joogtaana ha idinku dhowro. Waxaan barteyda shalayto soo dhigay muuqaal aan kaga hadlayay majaalis alqur'aan, doodii ku saabsaneed ee ayaantan miidiyaha dhex taallay. Bixamdillaah, dadkii way fahmeen qodobka aan kala hadlayay, qodob sax ah oo golaha la yimaan kara inuu yahay. Si fiican oo la yaqaano ayayna u garteen oo u taageereen. Macnuhu ma aha inay aniga taageereene, majaalisul qur'aan dadka joogo ee dulmiga iyo ma garanaysayay wararka aan jirin meesha loo dhex maranayo ayay fahmeen in waxaas waxba ka jirin. Taa marka laga yimaado, waxaa gee socday qolo shakhsiyan anigana gaar ii haystay, si guudna su'aalo kale ka dhalinaya muuqaalka gudihiisa. Midda aniga horta ay dhaheen lacag baa lagu siiyey, wallaahi aladii laa ilaaha khayruh, inaan hal sint oo uu leeyahay Sheekh Xasan ama majaalisul qur'aan ay leedahay aanan arkin, rabin, aad ka heshidna aan lahayn. Xataa aad ka heshid, wallaahi inaan lahayn oo billaahi aan lahayn oo tallaahi aan lahayn. Taasi taasaan ka leeyahay. Middan salaada, waxaad tirahdeen salaada muxuu dadka sheekha ugu adkeynayaa, ma asagaa ku leh mise Ilaahay baa dadka ku leh? Salaada Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku leh. Sidee rabtaan qof aan tukanaynin oo taariku salaad ah inuu dad qur'aan soo raadsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa in ay isku daaweeyaan soo doontay uu qur'aan ku saaro ama uu ku dhex fadhiyo ama uu qayb ka noqdo dadka Qur-aanka la saarayo oo dadka Qur-aanka dadka saarayaan? Sidee? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo kii lahaa ma aha, waxaan hamiyey inaan jamaacada inta salaada geliyo oo qof ka mid ah aan idhaahdo tuuji, aniga iyo rag kale aan israacno, xaabo qaadano, taraq inaan ku shido dadka guryaha ku tukanayaan. Ma asagaa salaada xilliga ku lahaa? Soo Ilaahay kuma lahayn? Muxuu waxaasoo juhdi u bixinaya? Sideedaba sax maaha su'aal aan waxba ku dhex jirin in golo la keeno. Taariku salaad lama soo dhaweysto, ehel ma leh, qaraabo ma leh. Qof asagiiba islaamnimadiisa la isku haysto oo gaal weye la leeyahay ma dhex fadhin kara dad Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa soo doontay oo ma garanaysaaye in lagu daaweeyo soo raadsaday. Waana ku saxan yahay sheekha. Nin alla ninka aan tukanaynin gurigiisa ha joogo. Nin alla ninka salaada ay culays ku tahay gurigiisa ha joogo. Nin alle ninka aan rabin inuu jamaacadaas la xirto oo uu la tukado gurigiisa ha jiifo. Cidna inay inta soo qabato ma dhehaysa kaala tuko. Saxan yahay sheekha. Taariku salaad naxariista ayaaba laga qaadaya xataa dadka uu la fadhiyo, oo malaa'igta naxariista ma soo gasho qof taariku salaada meeluu joogo. Taana ma isla garanay? Waxaad tidhaahdeen free maa dadka Qur-aanka lagu saaro. 50 comment ama faallo ka badan ayaa muuqaalkaygii laga soo bixiyey oo sheekha la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha ka siiyo, free buu igu saaray. Bal dib u raaca haddaa xaqdoon tihiin. Orda dadkaa u tago, indhaha qabta oo beenaa sheegaysaa indhaha. Inta u tagtaan indhaha qabta oo ma garanaysaaye dhaha been baa sheegaysaan. Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo. Maanta haddii ciddadaa la iga qabto, ciddadaas meel kale yaan isla aadin, ciddada haddii la iga qabto oo dhakhtar aan aado oo uu i yidhaahdo 100,000 oo shilin ama 1 milyan baa lagaa bixinayaa, waa la shubi. Maxay tahay sababta loo diidan yahay khidmadda yar ee sheekha uu qaadanayo oo weliba shaqaalihii, biyihii, korontadii meeshu? Maxaa idinka xisaab meesha inay tahay lama ogdin miya? Biyaa meesha ku jiro, korontaa ku jirto, kiraa laga yaabaa dhulku inuu yahay. Sheekha nolol ma rabo, ubad kuma xidhiidhaan, reere ma leh. Xaggee idinka wax iskaga xisaabtan aad intay isku dhufsataan? Tusaale waxaa leedihin 100 qof maalintii in 40 kuna intaa intaas waa intaa culummada ragga u celi. Maxaa idinka galay? Yaa idin dirsada waxaas? Sideedaba dood ma dhalays ah golo lalama yimaado, ragna lalama soo fadhiisto. Wixii xaq ah waan taageeraynaa, liwajhi Illaahi aan u taageeraynaa, cidna ammaan iyo mahadnaq kagama sugayno. Shakhsiyan Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaaranayaaye, sheekhaanan is aqoon, ragga ka shaqeeyaanan is aqoon, cid meesha ma garanaysaaye ka howlgashaanan is aqoon. Keliya waxaan u garanayaa rag dhowr ah oo saaxiibo aan nahay oo meesha ka shaqo galo. Ammaan ma ahane in aysan eed ka soo gudbisanin oo Ilaahay ogyahay. Adeer, salaad haddii lagugu culaysiyo dantaada ku jirto. Shaqada haddii nidaamka la dejiyey aad raalli ku tahay, dantaada ku jirto inaad ku shaqaysto. Waxaad tirahdeen duruufaa jirto, dhalinyarada yaan looga faa'iidaysan duruufta. Adeerow, qaranka dhanaad duruuf haysaa. Duruuf hadday jirto, qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa duruuf haysata, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa duruufaysan. Marka duruuftu qofba meel bay u joogtaaye, qof aan duruuf iyo dan haynin ma leh. Wixii xaqa waan difaacaynaa, waana garab taagannahay. Intaa wixii ka soo haro, wixii ma garanaysaaye sax ah ee cadaalad ah ee muuqdo, cidna kuma taageerayno dulmi la yimaado golaha. Laakiin inaad tirahdaan annaga hana loo furo dukaamo oo sheekha waana soo dulmiyey, orod aabbaha u tag, hooyada u tag, adeerka, abtigaa, qabiilkaaga, reerkiina, Soomaali u tag, walaalayaalo meel ha lii furo dheh. Laakiin waa lisoo dulmiyo meel ha lii furo sax maaha. Gobonimaduna sidaa ma aha. Gobonimadu sidaa ma aha. Culummada iyo dadka Ilaahay diintiisa u khidmaynayo ee ma garanaysaaye u adeegayo yaan lugaha lagu dhegin. Waana idin salaamayaa.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin.
Oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimayahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yar oo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. 2000 haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu kaa hor xirto, 500-aa kaa jaran. Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musquusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacagaa kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacagaa kaa jaran. Haddii maalin fasax la-aan aa xanuunsato mise fasax la-aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaasoo dhan waan usoo dulqaadanaya, waan usoo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganaaxna la saaraya, 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaaw, ganaaxa ku saaran macalinow, 7 beri free aa ku shaqeynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqeynayeen oo lagu ballamay salaadii cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqadii la dhameeyey, khatmo kalaa imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaraddii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, haddee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaaday, maxaa waay khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkan dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihdiinba." Maalinkaas macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siin. Maalinka dhan way shaqaynayeen, buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay, "Waxba ma lihdiin, iska hoyda." War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiyo, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, qur-aanaa niila saaraya, waa iska soo baxaysaan. Macalimiinta runtii wallaahi way dulman yihiin, cid u hadlaysana ma lahan oo wiilkan Xuseen Yare aan ka ahayn. Niman yahow, dulmigaasa meeshaas ka socdo, saasa ogaanaysaan. Marka markii macalimiinta dulmiga ay ka hadleen oo wiilkan Xuseen Yare ay u sheegeen in dulmigaas lagu haayo, oo wiilkan Xuseen Yare uu social mediaha ku baahiyey, haddana waxay dhaheen oo dulmiga laga ogaaday social mediaha, macalimiintii inta ku dhalatay waddankan ku dhalatay Soomaalida ahayd ayayba aniga aan ka mid ahaa ayaa waxaa la dhahay, Warbixintan idinkaa gudbiseen, meesha waxa ka socda dhan idinkaa gudbiseen, dhammaantiin waa fasaxantihiin." Shalay anagoo badan ayayna soo wada fasaxeen oo ay shaqadii naga soo direen. Marka niman yahow, haddii nimankan meeshan dulmi iyo cadaalad darra ayaa ka jirto. Anigana waan ku tiirsaneen, aniga gaar ahaan, khaas ahaan, runtii waan ku tiirsanaa oo hadda reerkayga carruur i yaryar oo agoommo ah iyo hooyaday ayaan ka biilayay oo aniga bes i fiirsanayay ayaa meeshaas ka biilayay. Haddii waa arkaysaan, bariiskeyna carrey ku shubeen. Aniga waxaan weliba garab istaag weyn ka rajaynayaa Soomaali weyn aan ka dhashay in Soomaali weyn ay caawin doonto, hadday noqoto in qarash aan ku furto ganacsiyo kale ama macalimiinteena nala soo buriyey, inteena waa isla joognaaye, in nala garab istaago oo shaqo abuur noola sameeyo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa. Soomaali waxaan ka rabnaa maanta inay ceeltire Ciiltirayaal inay noo noqdaan oo ay na garab istaagaan oo nimankan haddee sidaas noo galaya ay naga qabtaan, shaqadii nagala soo ceeriyena shaqo ka fiican inay noo sameeyaan oo ay noo abuuraan. Soomaali weynaan ka dhalanay, Soomaali weynaan ka rajaynaynaa. Marka saas ogaada, niman yahow, ninkaasna dulmiga uu ku wada macalimiinta ilaa hadda kuwa joogo kulli dulmi ayuu ku wadaa. Saas ogaada, niman yahow.
Magaalada Nairobi goobaha dadka lagu quraan saara ee cilaajyada ah dulmi aad u weyn baa ka socdo. Weliba kuwa ay culummada Soomaaliyeed qaar leeyihiin dulmi aad u weyn baa ka socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobahaasi ka shaqaysa ee u shaqaysa dadka mulkiilayaasha ee goobahaasi leh dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo, waana dembi weyn dalkani Kenya. Qof kuu shaqeeya inaad dulmiso ciqaab baad ku mutaysan kartaa, in lagu xidho iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad macnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo Soomaaliyeed oo aan rabin magaciisa in aan sheego, dibna aan ka sheegi doono haddii loo baahdo, baa waxaa iga soo gaaray report ama news in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso oo ka shaqaysa goobtiisa quraansaarka ama cilaajka in uu dulmi badan ku sameeyo. Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la quraan saara, halkii mar ee qofka la quraan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaada doolar a qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 114 saddex wareeg lagugu akriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114 lagugu akriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Bal qiyaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana imaadaa la yidhi maalintii boqolaal ruux oo calaa markii qofkiiba qur-aanka lagu dhameeyaba laga qaado 40,000 oo lacag. Marka waa dareemi kartaa ninkaasi maalinta inta uu lacag sameeyo, boqolaal ruuxa u tagta, calaa ruux waxaa laga qaadaa 40,000. Hal mar haddii qur-aanka lagugu dhameeyo waa 40,000. Laba jeer haddii qur-aanka lagu saaro oo 114 lagugu akriyo waa 80,000 weeye. Waa dareemi kartaa ninkaasi inta lacag uu sameeyo maalintii. Dhalinyarada u shaqaysa ciqaabaha ay ninkaasi goobtiisa kala kulmaan ama uu asaga ku sameeya waxaa ka mid ahoo halkaasi iga soo gaartay: haddii adiga oo goobtaasi shaqaale ka ahoo ka shaqeeya salaada lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranaya. Dhalinyarada qaar maalintii gelinkeeday shaqeeyaan, dhalinyarada qaarna waxay shaqeeyaan 12 saacadood oo maalintii oo dhan bay shaqeeyaan. Dhalinyarada maalintii oo dhan shaqaysa oo aroortii soo gasha 5-tii subaxnimo, salaada fajrka kadib shaqada bilowdo ee bacdal cisho salaada ka baxdo, 1500 baa la siiyaa. Kuwa gelinkii shaqeeyana waxaa la siiyaa 1000 shilin. Haddii adiga oo 1000 qaata musqusha ah sakana ku soo daahdo, 500 baa lagaa jaranayaa. Salaada haddii lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranayaa. Soo ciqaab maa waxaas? Waxaa kaloo igu maqaalaa wiil ayaan mooto soo raacay in ay mootadii accident la gashay oo asoo dhiigaayo uu goobtii imaaday, soona yaro daahay, laakiin nabarro weyn markaa iyada ma lahayn, laakiin ninka waa dhidhiigaya, xagtimo badan baa ku yaal. Mar allaala marka uu baxay ninkaasi, shiiqii wuxuu yidhi, "500 hala iga reebo." Ninkii lacagta bixinaya baa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Shiiqow, ninkaan accident uu soo galay, sidaasuu kusoo dahay, see looga jaranaya?" Shiiqi wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, lacagteyda hala iga jaro." Walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedu, marka waxaa idin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedu iska ilaaliya ama iska ogaada ama baaritaan ku sameeya ama la sheekaysta dadka qur-aanka idin saara iyo meelaha u aadaan qur-aansaarka intaba iska ogaada. Waxaa laga yaabaa in adigu aad lacag ku bixiso in qur-aan lagu saaro, qofka waxa weye qur-aanka kugu akrinayana uu caloosha ka buko oo uu dulmi ka dirsanaya ninka uu u shaqeeyo. Marka lacagtiinna baa dad lagu dulminayaa, adinkuna caafimaad bay ku raadsanaysaa. Iska ilaaliya ama la sheekaysta dhallinyarada qur-aanka idin saarto. Horta baaritaan ku sameeya dadka qur-aanka idin saara, la sheekaysto, ka warrama, maxaa meeshaan lacag intee laydin siiyaa? Waa arkaynaa lacag badan baa nagala qaadaa annagu. Xataa waxaa laygu maqaala anu dhallinyaradaasay cunno waxa weeye ii sheeg xataa aanan qiimo lahayn in la siiyo, oo maalintii xataa fiiri, qaaraa Islii ka imaado, qaaraa meel kale ka imaano, qaaraa meel fogfog ka imaado, boodha boodhay soo wada raacaan, transport lagama bixiyo. Qof aroortii soo galay gaaja u geysa dhallinyarada qaar. Marka waxaan u sheegayaa sheeqaasi kulley uu yaqaanaa, dhallinyarada dulmiga ka daa. Ugu dambaynna arrintan way fogaan doontaa, meel fogay aadi doontaa, waxayna tegi doontaa in laamaha ammaanka ay soo farageliyaan. Waana ida salaamaya.
Ninkan niyo sheekh wuxuu ugu dhegan yahay in sheega wax walba isfurfurayaan mogta. Ninkan waxaa la dhahay sheekh daha hadda qaylanayaan oo Islii joogaan oo waa la qaylanayaan, sheekha kale ku dhegan. Sheekh dahaasoo la shaqeynaaye Islii beenbeenay ku haysteen, ruqya sharciya oo beenbeen eh, qur-aan ma ahe, dadka sixra dadka siin jireen. Ninkaana gabdhaha meesha imaadayaan oo horey gadaal u qaadi jiri. Ninkan rag maba qaadi jirinba, gabdhahaasuu horey gadaal u wada jiri. Gaarigiisa daa fuushid adi bes waayaba, adi waa sixirka waaba kugu jiraaba, korshiisa ku dhiftid adigu. Ninkan dadkaas la shaqaysanaya. Calaa kulli xaal, Sheekh Waajidi markuu uu Nairobi imaaday, hawadu ka saaray. Waxan kuwan qur-aan ma akrinaynin, sixiroolayaal oo ruqya sharciya ummadday isbaaro u dhiganayaan. Sheekhan markuu imaaday, sheekhdaas hawaday ka baxeen. Hadda waxay kusoo hareen inay ilmaha qur-aan, ilmaha baran qur-aan barayna ay dheheen. Ilmihii qur-aanka barayaan hadda waxaa la dhahay gabar iyo hooyada la wada uureeyey kuwa dadka qur-aanka barayaan. Markaan Islii sheekadeeda waa soo xirantay. Islii meel la dhahay ruqya sharciya dhamaal waa soo xirantay. Sheekhanaa la wareegay. Ninkaa markaan shaqada tagsiga aa ka xirantay, gabaruu qaadaa malaha, waa tuug oo dhaalim eh oo Etoobiya ka imaaday oo raamoodiintu ay dhiig ka soo qaatay. Niyow sheeqa ka dhammaaw. Haddaa sheeqa ka dhammaan weysid, ani makaa dhammaanay adigana. Runtaa kuu sheega, sheeqaan ka fogaaw niyow.